Xogayaha guud ee qaaradda Yurub ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Maxamed Carab Wacays, ayaa hadda si toosa ugu jira khadka telefishinka Ariel isagoo ku sugan wadanka UK. Xogaya, marka hore soo dhawow, sideed u aragtaa doorashooyinkii Somaliland ka dhacay?
Cabdiraxmaan oo adiga iyo Ariel TV ba aad baad u mahadsantihiin, waanaan idin salaamayaa. Runtii doorashadaasi waxay ahayd doorasho aad iyo aad u qurux badan oo runtii guud ahaanba bulshada reer Somaliland, mid dalka jooga iyo mid dibaddiisa joogaba, aada uga farxisay oo nabadgelyo ku dhacday, degenaansho ku dhacday. Dadkii reer Somaliland ee gobolada lixda gobol ee Somaliland iyo degmo doorashooyinka doorashada ka qayb galay, saacadaha faraha badan qoraxda iyo milicda taagnaa, runtii aynu arkaynay hooyooyinka karaatoonta iyo bacaha cadceedda isaga dhigaya, iyagoo oo kayo aada u dhaadheer iyo cadceed iyo qorax ugu samrayay sidii ay codkooda u dooran ugu u codayn lahaayeen, ay u dooran lahaayeen cidda ay rabaan ay doonayaan. Runtii waxay ahayd mid lagu diirsaday oo lagu farxay. Ammaan iyo bogaadin baa runtii guud ahaanba bulshada reer Somaliland ay leedahay. Cid kasta oo ka qayb qaadatay oo suurtagelisayna si gaara bay runtii usii ammaanan yihiin. Waxaan runtii ay ahayd doorasho dee inaga wada farxisay oo qurux badan oo qiimo badan. Intii ku guuleysatay ee nasiibku siiyeyna waa u ducaynaa Ilahay inuu mas-uuliyadda ay qaadeen oo ku asturo. Inta nasiibku siin waaye ee soo gaari weydeyna iyaguna runtii waxaan leeyahay waa dadaasheen. Wanaag wuxuu ku jiraa intii soo baxday ee nasiibku siiyey in lala shaqeeyo oo laiswada garab taago.
Xogaya, waxaad la socotaa in loolan adag ee xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadduba ay ugu jiraan hanashada shirguddoonka golaha wakiilada. Arrintaasi sidee kula muuqata adiga?
Cabdiraxmaan, waa run, xisbiga Wadani doorashada markii uu diyaargarowgeeda ku jiray bulshada reer Somaliland wuxuu kasoo dhex xulay dadkii runtii ugu arkayay inay yihiin dadka ugu mudan ee mas-uuliyadda qaadi karaya. Reer Somaliland oo dhan lama wada dooran karin, laakiin in kooban baa la dooranaya golayaasha deegaanka iyo golayaasha baarlamankaba. Marka intii ugu laislahaa mas-uuliyadda iyo ammaanada ummadda ayay hayn karayaan buu xisbigu soo xulay. Sidaa awoodeed baa markaa Cabdirasaaq Khaliif oo xisbigu usoo xushay inuu yahay gudoomiyaha, noqon doono gudoomiyaha baarlamanka Jamhuuriyadda Somaliland, iyo Cabdikariin Axmed Mooge oo isagana uu xisbigu u xushay inuu noqdo meeyarka magaalada Hargeysa. Doorashada saa lagu galay, labadiiba runtii xildhibaannimo way kusoo baxeen, way kusoo guuleysteen. Waa tartan oo dee waxa qofkii han lihiba inuu maaragtay hankiisa tijaabiyo, dee waa wax iska sunno ah. Laakiin xisbiga Wadani labadaa mas-uul waxa uu rajeynayaa inay insha Allah ku guuleysan doonaan. Waa run, golaha deegaanku waa 17 xubnood, iyaga ayaa iska dhex dooranaya cidda maayarka noqonaysa. Nasiib wanaag, iyaga oo damiirkooda wanaagsan iyo dadnimadooda iyo muwaadinimadooda iyagoo eegaya codka aan hore loo aragay qof xildhibaan gole deegaan aan hore ugu soo bixin ama rikoorka cusub ee uu dhigay Cabdikariin Axmed Mooge, ayay xildhibaanadii kale ee labada xisbi mucaarad isku raaceen ee magaalada Hargeysa ay isku raaceen Cabdikariin Axmed Mooge inuu noqdo meeyarka magaalada Hargeysa, oo Siciida ugu dambeeyana oo maanta u tanaasulay. Intii hanka lahayd ee u tanaasushay walaalkood inay dhisaana aad iyo aad bay ugu ammaanan yihiin. Sida shacabka reer Somaliland ay guusha ay ula leeyihiin Cabdikariin uu soo hoyay codka u siiyeen, ayaa xildhibaanada Cabdikariin dhisaya isbarbar taagay u tanaasulin ay guusha iyo wanaagga ula leeyihiin, waanay ku mahadsan yihiin. Waanu insha Allahu hogaamin doonaa magaalada Hargeysa iyo gobolka Maroodijeex maayarnimadeeda. Cabdirasaaqna sidaas oo kale waxaanu aaminsannahay isaguna insha Allahu maalinteeda inuu ku guuleysan doono, inuu heli doono dad ummaddan gaadhsiin kara halka ay higsanayso, hufnaantooda iyo wanaagooda iyo akhlaaqdooda iyo ammaanadooda la baadhay oo Somaliland ay wada garanayso. Marka kalsooni weyn baan ku qabnaa labadaba inay ku guuleysan doonaan. Inta kale ee runtii damaclena waxaanu jeclaan lahayn kursiga dadkao dhan ma wada gaadho, in maaragtay Cabdirasaaqna saas oo kale iyo Cabdikariin labadaba, Cabdirasaaq iyo Cabdikariin labadaba in saa maaragtay ay ammaanada aynugu dhiibno, aynu ku dabagalo, kula shaqeyno.
Cabdikariin markaanu ka hadlayno, aqoon nooceeya baad adigu leedahay?
Cabdiraxmaan walaal, Cabdikariin Axmed Mooge dee anigu waxaanu isnaqaanaan garanaya dee waqti badan, taariikh fog bay ahayd ilaa intii dalka Somaliland lagu soo noqday. Waxaan garanayaa markii ay ahaayeen ururkii Havoyoco, oo aan runtii ku ogaa mar walba dee dadaal iyo firfircooni iyo maaragtay waxqabad. Waxyaabahan runtii aad u xasuusto waxaa ka mid ah anagoo Addisaba joogna dee dhowr iyo 20 sannadood ka hor ayuu nagala hadlayay maalin habeen barnaamij waxqabad oo dhalinyarada iyo si isbeddel u samayn karto. Marka nin kale oo isna aanu asxaab ahayn oo marka Hindiya ka yimi, jaamacad xaggaa kaga soo baxay, ayay aada u doodeen oo runtii labadaba aragtidooda ay ahayd uun sideeba wax loo qaban karaa.
Dee runtii dhar rag dee dhowr iyo toban jirna oo 20-ka yar baan waxay uba wada ahayn, waqti fog bay ahayd. Marka midaba sibuu u dhigaya, laakiin muhimka un doodoodu waxay ahayd isbeddelka qofka dhalinyarada ahi uu samayn kara ama qofka aqoon-yahanka ahi. Anigu labadoodan hadalka u qiiminaya. Markaa doodiiba aada noola dheeraatay ilaa waqti dambe maaragtay fiida habeen ay gaadhay. Markaa doodii waxaan ku halkaa ku joojiyo, aynu habeen dambe rito, aynu halkaa kasii ambaqaadno. Waanu kala tagnay, guriga anigaan deganaan iga fogeyn baanu tagnay. Markaa dabeedna idaacaddii BBC da ayaan shitay. Markaa warkii 9-ka habeenimo, warkii ugu horreeyey runtii soo dhacay waxaa runtii war naxdin leh oo markaa BBC soo gaadhay oo ahaa in loo soo sheegay, Ilahay u naxariistay, geeridii Axmed Mooge Liibaan. Dee telefoon iyo wax markaa aanu ku wada hadli karin waqtigaa muu jirin, laakiin subaxii baanu aniga inankii kale Cabdikariin intaan ku kalahnay aanu dee u tacsiyadeynay. Markaa dee muddada intaa leeg runtii waqti fog weeyaan. Dee dhalinyaro isagoo ah oo maaragtay waqtigii dee cimrigiisu uu bilow ahaa bay ahayd. Sidan imika barnaamijyadan imika uu ka fekeray ee waxqabad buu ka fekeri jiray. Cabdiraxmaan waxaa xusid mudan maanta Cabdikariin inuu soo gaadhay halkii maalinta uu ku hamiyayey, iyadoo ay maanta halkii iyaguna soo gaadheen carruurtayadii, oo carruurtaydii aniga maanta halkan maalinta anigu aan taagnaa iminka iyagoo maraya cimri ahaan, nasiib wanaag ay Cabdikariin u codeeyeen oo ay maanta ka mid noqdeen carruurtaydii 26,000 cod ee Maroodi Jeex ama Hargeysa laga bixiyey Cabdikariin lagu doortay. Waad garan karaysaa markaa dee muddada ay leeg tahay ee Cabdikariin hamigiisana uu gaadhsiisnaa. Maalintii ilmihii halkuu isagu inta uu leegaa ilmihii dhashay kadib halkii soo gaadho, dabeetana Cabdikariin oo weli aragtidii xambaarsanaan maalin qura hoos uga degin codsi iyadoo ku taageeray. Waa arrin runtii weyn oo dee ay tahay in wax laga barto maaragtay macnaha, waana ta waajibka inaga dhigaysa dhammaanteen Somaliland oo dhan in mashruucan inankani uu watay uu la yimi Ilaahay qalbigiisa ku ilhaamiyey in lagu taageero, la isku garab taago. Waayo dee waa wax wanaagsan dadka maaragtay dariiqadaasun bay mareen dadka guulaystay. Erdogan dariiqaasuu maray, Mahaatiir Maxamed muslimiinta maanta ragga hogaaminaya ee taariikhda dee cusub dhigay dariiqanun bay mareen, halkanun bay ka bilaabeen. Marka waxaa sidaas dariiqii buu haya, waxay nagu waajiban inaynu iswada barbar taagno, aynu hareeraha ka marno. Marka su-aasha aanu ka jawaabay waxa runtii 30 sano wax ku dhow baan Cabdikariin waan garanayaa oo halgankan uu ku jiray uun aanu maalinna maaragtay hoos uga degin. Waynu ogeen dowladdii hore Kulmiyu ka tirsanaa, wasiir buu ahaa. Sida wax loo wada intuu garan waayey uu salogay buu iska casilay, iskaga tegey. Marka aad iyo aad u mahadsan yahay, waana insha Allah waxaan rajeynaya inuu maalin maalmaha ka mid a uu riyooyinkiisaas oo dhan wada fulin doono.
Mudanayaasha cusub ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee hadda la doortay maxay ka bedeli karaan baad isleedahay xaaladda siyaasadeed ee dalku ku jiro?
Maanow, runtii waxa weeyaan nimankan imika hadda la bedelaya baarlamaanka hore Somaliland muddo dhaaf bay ahaayeen oo waynu ognahay Somaliland oo intaasi wada ogtahay. Khibrad bay haystaan xildhibaanada cusub ee imika imanaya. Waayo qofka ciyaarta ku jira, qofka dibadda ka jooga, waxa qaladaadka iyo goldololada waxa arkay oo qofka dibadda ka jooga. Marka fadhiidnimadii ay la yimaadeen, xeerarka ku baaqday, dubudhaca golaheena baarlamanku uu muddada faraha badan uu joogay, wax kasta markay meesha ku raagaan waxay u qaataan maarata u ekaadaan in mas-uuliyadda iyo culaysku inuu yaraado. Marka waxaan isleeyahay xildhibaanadan cusub oo runtii dad badankoodu ama intooda ugu badan ay tahay dad la tuhmayo oo lasoo xushay oo aqoon ahaan iyo hufnaan iyo ammaane lagu soo xushay, dad wada dhalinyaro de middle age, waxaan isleeyahay dad waxaa laga faa'iidi karaa inay dalkan number kow horta xeerar iyo shuruuc dalkan anfaca inay u curin doonaan haddii Ilahay ka dhigo. Wixii qabyo ah ee kuwii hore ku baaqdan ay dhammaystiri doonaan, wixii wax ka bedel iyo kaabis u baahanna ay maaragtay ay samayn karaan, qaar cusubna ay curin karaan. Waxaa kaloo laga filaya maadaama xisbiyadii mucaaradku ay tirada badan iminka ay heleen, dowladdu wanaageeda iyo sharafteeda dowladnimadu waxay ku jirtaa in la saxo oo la toosiyo oo gacanta la qabto, la halkaas waa qalada ka baydh, halkaas hog weeyaan, ha ku dhicin. Marka inay dowladnimada ay ku ilaalin doonaan oo ay toosin doonaan oo ay tilmaami doonaan, oo dowladduna ay dee maaragtay hadday leexato dariiq ay dib ugu soo noqon karto, oo ay ilaalin doonaan ammaanada iyo danta iyo hantida ummadda ay maaragtay ku ilaalin doonaan, mas-uuliyadda ay ku ilaalin doonaan, xidhiirka dibadda iyo xidhiirka bulshada iyo arrimaha gudaha ay ku ilaalin doonaan. Guddi hoosaadya yeelan doonaan, guddi waliba dee qayb bay u xil saarnaan doontaa sidii caadiga ahaa. Waxaa la filaya rajo weyn baa laga filaya runtii in ay maaragtay la yimaadaan tuhunkaa ay la tuhunsan yahay ah inay dad wanaagsan oo nadiif ay yihiin, iyadoo la eegayo waxaa rajo weyn laga qabaa in baarlaman wanaagsan oo tayo loo nadiif leh la heli doono, in ay xor U noqon doonaan mabaadidooda iyo xeerarkooda iyo shuruucdooda iyo shaqadooda, oo ay ka fogaan doonaan in dowladdu ay wax saameyn ku yeelato.
Xogaya, waxaa dhowaan jiray in xisbiyada mucaaradku ay ku dhawaaqeen isbahaysi dhinaca siyaasadda, xukuumadduna ay arrintaasi dhibsatay. Arrintaa iyada qudheeda sidaad u aragtaa?
Cabdiraxmaan, runtii arrintaas waa arrin lagu qoslo in xukuumadda Kulmiye ay sharaysato ama ay dhibsato in labada xisbi ay isbahaysi siyaasadeed ay yeeshaan ee mucaaridka ahi. Somaliland xisbiga Kulmiye ee maanta arrintan dhibsanaya ama arrintan warwarka ka qaba in labada xisbi ay iskaashi ay sameeyaan siyaasadeed, isaga harow sameeyey. Waxaanu harow ula sameeyey xisbigan UCID ee iminka jooga. Maalintoodii xalaal bay ahayd, 8 sannadood oo mucaarad ahaaba isbahaysi bay la lahaayeen iyo awood qaybsi bay UCID wada lahaayeen. UCID dibu ma aragto, horena isbahaysi way ula soo samaysay Kulmiye, maantana Wadani bay la samaysay. Wadanina wuxuu arkaya wax aad iyo adduunka oo dhan ka dhaca axsaabta ka jirta oo la sameeyo inay tahay bay arkayaan. Laakiin arrintaa Kulmiye ee shalay oo maanta isagu ogolaa, maantana usoo ureysaa, de waa dabcad aad u xun runtii. Suuratu Tooba aayadda 58aad Ilaahay Qur-aanka wuxuu kaga warramay qolo iyadoo Ilaahay subxana wataala Nebi Maxamed la hadlaya uu yidhi waxay kugu cambaaraynayaan ama ay kugu caayayaan sadaqada. Sadaqada haddii iyaga la siiyana way raalli bay ku noqonayaan, haddii la siin waayona way cadhoonayaan. Maanta waxa weeye Kulmiye xeelad iyo xoolaba wuxuu ku raadinayaa in isbahaysi isaga lala sameeyo, laakiin markay cid kala samayso way la xumaanaysaa, wax dembi bay la noqonaysaa. Waxaanu leenahay calaamad xun weeyaan muslimku lahayn, oo calaamadda munaafiqiinta. Marka iska ilaaliya oo waxaa faraha kala baxa. Xisbiyadu waa xisbiye qaran, xukuumadduna waa xukuumaddii qaranka. Waxaa laysu kaashanaya waxa weye wanaajinta iyo dhismaha iyo dowladnimada ayaa laysu kaashanaya oo laysu urursanaya o laysu garabsanaya. Dembina kuma jiro. Hadday dembi tahay de waa inaad qirataan markaa inaad dembi hore aad gacanta aad la gasheen oo 8 sannadood aad dembi ku jirteen markii aad UCID isbahaysiga la lahaydeen. Marka waa wax runtii waa wax dee lagu qoslo weeyaan inay yidhahdaan waa wax xun oo ay dhib u arkaan isbahaysiga labada xisbi.
Aad baad u mahadsantahay, xogaye. Sidoo kale waxaa jira in dee labadii mudane ee Somaliland uga codka badnaa ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka oo kalaha Barkhad Jaamac Batuun iyo Cabdikariin Axmed Mooge ay ka tirsanaayeen xisbiga mucaaradka ee Wadani. Micno nooceeya bay idinka idiin samaynaysaa in labadaasi mas-uul ay xisbigiina ka tirsanaayeen oo ka tartameen?
Annaga ka xisbi ahaan sharaf iyo magac bay runtii noo tahay, iyo waxaanu ku faanayno inaanu maanta dadkii reer Somaliland oo dhan codadka intaa leeg ka helay, qiirada intaa leeg iyo xamaasadda intaa leeg lagu qaabilay, inay xisbiga ka soo baxaan. Runtii dee sharaf bay noo tahay ka xisbi ahaan oo xisbi mulkiilayaasha xisbiga ay ka mid noqdaan inay yihiin dadka xisbiga leh ee xubnaha ka ah. Magaca karaamada iyo sharafta ugu weyna waxaa le runtii guddoomiyaha iyaga, guddoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo runtii waxa weeyaan fursad u siiyey qof kasta oo bulshada reer Somaliland ay jeceshahay, qof kasta oo bulshada reer Somaliland magac ku dhexleh iyo qof kasta oo muwaadina oo feker iyo aragti xambaarsan uu wax ku badbaadinayo, isagoon ka leexday wixii ay maaragtay xisbiyada kale wax ku xushaan, oo aan deegaan iyo shakhsi iyo cid kalena u eegin, u eega qof muwaadina oo aragti leh oo wax curin kara oo dalkan wax kusoo kordhin kara. Maaragtay runtii dee wuu ku ammaanan yahay, ammaanta koobaad buu ku leeyahay guddoomiye Cabdiraxmaan. Xisbiguna dhammaantii wuu ku ammaanan yahay. Waxa weeyaan dee sharaf bay u tahay in dadka noocaas ee qiimaha leh kasoo dhex baxaan reer Somaliland xisbiga ee codadka intaa la keenaya, ee saa loo jecel yahay, ee saa loogu soo jeedaya habeen iyo maalin. Qof waliba waxa weeye uu Ilaahay ka baryay inuu Cabdikariin iyo ragga la midka ahi ay ku guuleystaan halkaa gaadhaan. Shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay runtii wax aad iyo aad u qurux badan baad samayseen. Waxa aad muujiseen inaad ciddaa doontaana aad dooran kartaan, cidda aad doontaana aad ridi kartaan, idinkoo aan abtirsiinyo iyo reer midna aan u eegeynin. Arrinta Barkhad iyo doorashada Barkhad runtii waxaan isleeyahay Somaliland waxay uga dhigan tahay maalintii South Africa ay ka xorowday nidaamkii cunsuriga ahaa ee tobanaanka boqolaalka sannadood haystay, ay xornimada heleen, ayay uga dhigan tahay shacabka reer Somaliland. Waayo qayb ka mid a reer Somaliland oo cunsuriyad iyo xumaan iyo foolxumo iyo takoor lagu hayay baa derbigaasaa la jebiyey. Mudane Barkhadna waxaan isleeyahay maanta wuxuu taagan yahay halkii 1994kii uu Nelson Mandela ka taagnaa South Africa. Maalintii halkii uu taagnaa buu taagan yahay. Waxa weeye waa nin qaran, waa nin runtii derbiyada qufla daxalaystay ay ku xidhnaayeen jebiyey oo kasoo dhex dabaashay oo isagu dadaal la yimi intii tamartiisa ahayd intuu samayn karayeyba, shacab wanaagsan oo xariira oo reer Somalilandna helay. Marka iyaduna runtii waxa weeyaan dee waa mashruuc dhan oo maaragtay aan erey lagu qeexi karaynin qiimaha reer Somaliland arrintaa ay ka yeesheen. Waanan u hambalyeynayaa, waxaana leeyahay Ilaahay subxana wataala halkaa aad marayso meelo kasii horeeya ha ku gaadhsiiyo.
Ugu dambeyn, maxay noqonaysaa xogaya fariintaad u diraysaa mudanayaasha golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee cusub ee la doortay?
Fariinta cusub ee aan dadka la doortay gobolada Somaliland dhammaantood codka ka helay aan usoo diraya waxa weeyaan, horta Ilaahay baan uga baryaya subxana watacaala inuu mas'uuliyaddaas, mas'uuliyad wax culus weeyaan oo Ilaahay yowmal qiyaamaha qof walba weydiinayo. Waxaan leeyahay horta Ilaahay mas'uuliyadda ha idinku asturo, ha idin fudaydiyo. Waxaa kaloo aan leeyahay kuraastan maanta aad dhexlaysaan rag idinka horreeya baad ka dhexlaysaan, golayaal deegaan iyo golayaal baarlamaan. Dee kulligan waynu wada ognahay maanta kuwii hore ee aad bedeleysaan maanta sumcadda halka ay Somaliland ay kaga jiraan, hadday maayre yihiin iyo hadday xildhibaane yihiinba, naanaysay kula baxeen, magacyay kula baxeen, habaar iyo inkaar iyo foolxum ay runtii kaga tegayaan. Qashinka golada dowladaha hoose magaalooyinka waynu arkaynaa, foolxumada ay kaga tagay waynu arkaynaa, waxqabadlaanta waynu arkaynaa. Xildhibaanada baarlamaanka wixii maaragtay inay dowladihii jira ee weliba khaasatan Kulmiye laba dowladood u dambeeyey inay ku milmeen oo iyaga iyo fulintii ay isku milmeen, oo runtii kaalintii xeerdejinta ama baarlamaan ay dayacantay ee luntay waynu ognahay. Sumcad xumada ay maanta labada goloba ay dalka kaga tageen waynu ognahay iyo nacaybka. Marka waxaan idiin rajaynayaa inaad cashar ka barataan oo maanta farxad baa laydinku qaabilay, jacayl iyo wanaag baa laydin muujiyey oo laydin qabaa. Waxaan idiin rajaynaya maalinta xilkaa ka tegaysaan idinkoosaa laydin wada jecel yahay in laydinsii sabootiyo oo si wacan laydinsii ama bixiyo oo aad markaa qaranka meelo kale uga sii shaqaysaan, aydan ka tegin idinkoo idinkana laydin habaarayo oo laydin karahaysanayo. Cashar wax lagu barto runtii waad haysataan. Waxaan leeyahay dee shaqo wanaagsan baan idin rajaynaya dhammaantiin labadiina goloba.
Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi wuxuu ahaa Maxamed Carab Wacays, xogayaha guud ee qaaradda Yurub ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, ugu warramayay khadka telefoonka isagoo ku sugan wadanka UK. Xogaya, aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay.